Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Barnaamijkan maalmahan ama toddobaadada ma soo qaada, laakiin sheekooyin aad isku soo aadiyay, waxyaaba xiise badan aad dabcan falgalaynaa si aan Ma Ogtihiin dabcan boorka ka jafno. Waxaa laga yaabaa sheekooyinkan qaarkiin inaad ka warqabteen, kuwana aa hore u arkin, laakiin muhiimadda waxay tahay bartaan inaan ku wada falgalno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo bir, YouTube channelka Zaki Media subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noolaa gale. Waxaa marka hore soo qaadanaa superstarka caanka Sanjay Dutt ayaa dabcan toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guuridiisa 66aad. Saa darteed wuxuu mar kale ka sheekeeyey sheeko qabsato oo la yaab leh. Almost adiga waxaa la dhihi karaa waxay ahayd 7 sano ka hor, 2018 ahayd. Qof asiga taageero ah ayaa u hadiyeeyey ama dabcan dardaaranka ugu dambeeyay dukumentiga hantida uu qoray. Kadibna wuxuu ku wareejiyey Sanjay Dutt accountkiisa, ku wareejiyey lacag gaarayso 72 crore. Sanjay Dutt wuxuu dhahay taageerahaas weligay ma iloobi doonay, laakiin Baba of Bollywood lacagtii ma qaatay suu yeelay? Marar badan arrinkaas laga hadla, laakiin hadda mar kale ku celiyo. Wuxuu dhahay ninkaas taageeraha wuxuu dhahay qof qalbigayga aad u taabtay. Wuxuu dhahay taageeraha inuu tigid goosto oo filimkaaga daawado 100 jeer ka badan amuu daawan kara waa maya, laakiin qof ka waran uu dhahay hantidiisa oo idil superloogiisa iyo xoolihiisa wixiis dhan kugu qoray, sidoo kaleetana 72 crore accountkaaga kusoo wareejiyey, intee laga helaya? Waxaas taageerne ma ahan dhahay, qof waxaa waay u dhaam iskaa jeclaada waa taagan yahay Sanjay Dutt, Baba of Bollywood. Marka ninka heer jecel waxaa loo gaaray lacag accountkiisa lagu soo shubo, superlog lagu qoro. Sheekada marka Sanjay Dutt barnaamijkeena ku bilaabana, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ka warqabtiin. Sanjay Dutt waa dabcan nin aad iyo aad u karti badan shaashada markuu joogo, strong ah, laakiin sida caadiga qof qalbi wanaagsan. Saa darteed Baba of Bollywood 2018 arrin qabsatay ayuu mar kale ku celiyay sida uu shaaca ka qaaday. Weliba wuxuu dhahay taageero 62 jir ah, haweeney lagu magacaabo Nisha Patel ayaa dardaarankeeda ugu dambeeyay, ayadoo in muddo xanuunsaneed, waxay sameysay accountka wax allaal wixii lacag ugu jiray waxay kusoo transfer gareyso dhe accountkeyga. Sidoo kale tan hantida haystana magaceyga ku qortay. Kadibna waxay ka dardaarantay warqad cadeynayso in wax kasta ee leedahay in aniga ay ugu wareejisay. Sharciyan Sanjay Dutt wuu qaadan kara, laakiin muxuu sameeyey, daawadayaal? Sidoo xogtan ku daabacan, Sanjay Dutt si simple wuxuu dhahay waxaan sameeyey, uu dhahay, ma haweeneydaas geeriyootay familkeeda raadiyo, dhahay, weliba xitaa qaraabada hoose jilibka jilibaan raadiyo dhahay, si aan ugu wareejiyo dhahay wax allaal wixii hanti ay ugu soo qortay, haddii aana lacagta accountkeyga lagu soo shubo. Xilligaas adiga 72 crore hadda waxay u dhigmataa 8 milyan meelahaas doolarka Mareykanka waa xilligaas, laakiin almost 2018 10 milyan, 10 milyan meelahaas u dhigmatay. Saa darteed Sanjay Dutt lacagta waa celiyo uu dhahay, hantidii lagu soo qoran waa celisho dhahay. Waxaan raadiyay haweeneyda shibto 62 jirkeeda geeriyootay, wuxuu dhahay dadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii aan raadiyay, dadaa dabcan hawshaas ay la fududeeyeen, legal sharcigaan u marow sharci ahaan Sanjay Dutt wax asaa iskale, qof dhanoo nool oo caafimaad qaba ku wareejiyey, laakiin wuu soo celiyey. Wuxuu dhahay inaan qaato waa ila qurux badnaan waa soo dhahay. Kadib marka familkeedii, ehelkeedii, qaraabadii aan raadiyay u dhahay, dib aan ugu cesho dadkii iga mudnaayaan ku wareejiyo u dhahay xoolaha, sida uu sheegay Sanjay Dutt. Waa ka warqabnaa shiid badanaa soo mara, xabsi uu galay, xaalad adag waa soo mara, waa ku shiid bixi kare, laakiin waxaa waaye waxyaabaha qaar lama qaabto taagan, waana sax. Waxaa waaye qof kaan ehela leedahay taageernimadii hadday meeshaas la gaartay, baabaaba soo celi lacagtaas, sida hadda barnaamijkan kusoo qaadanayno. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaare Ma Ogtihiin. Filimka waxaan ka warqabnaa Saiyaara inuu wacdaro dhigaa. Director waxaa ka Mohit Suri. Filimkiisii Aashiqui 2 wuxuu u bandhigay original castiga ah Emraan Hashmi, laakiin Emraan Hashmi waa iska diiday Aashiqui 2. Sababta wuxuu dhahay waxay ku ficneedu dhahay in dabcan lagu barto jilayaal cusub oo Shraddha Kapoor iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan yarka lagu magac Aditya Roy Kapoor. Ani waxaan aaminow dhahay haddaan Aashiqui 2 sameyn lahaa in filimka ganacsi uu sameyn lahaa, laakiin sida loo jeclaaday iyo waalida u gadna uma gadmi lahayn. Sababta already wuxuu dhahay aqoonsiyan helo, waan xaqiiqo. Emraan Hashmi xilligaas wuxuu star weyn u ahay, aqoonsi uu haystay, waxaa lagu bartay filimada noocyada qaarkood inuu sameeyo. Aashiqui 2 iyo Nahi Nahidaas loogama barin, filimo dhalinyaro loogu talagalay looga bartay. Marka wuxuu dhahay anoo stereotyped ah hal meel ku dhegnaay, sidoo kale tan wuxuu dhahay sheekooyin gaar laga bartay, dadka i barteen micno badan ma sameynay. Sababta wuxuu dhahay Aashiqaygu hore oo 90kii soo baxay, 1990kii, Rahul Rawal, Nidhi Agarwal sameeyeen, wuxuu ahaa film blockbuster waaliya. Sababta u noqdan wuxuu dhahay two fresh faces iyo heesaha hirgaleen ku noqday. Saa darteed anigana dareen ahaan waxaan qaado dhahay Aashiqui 2 inuu u baahan yahay fresh face oo aniga uusan ii baahnayn. Micnaha wuxuu dhahay haddaa aniga Aashiqui 2 sameyn lahaa, waxaan hubaayo dhahay wuu guuleysan lahaa, laakiin waalida jacaylka loo qaaday iyo meesha uu gaaray absolute lama gaarin. Waana si markii loo fiiriyo waa sax, sababto ee Aditya Roy Kapoor kusoo baxay. Aashiqui 2 sheeko jacayl waxay u baahneed fresh face u baahneed. Emraan Hashmi xitaa waa ka diiday Mohit Suri oo qaraabo yihiin abtigiis dabcan Mahesh Bhatt. Kulli waxay dhahay ilaa filimkan adiga sameyniyo waxaa u baahan tahay soo laabasho. Xilligaas 2013 xaalkaa ku xumaa ninkii ah Emraan Hashmi waa diiday. Wuxuu dhahay ani Aashiqui 2 waxaa u arkaa film ay ku habeen tahay fresh cast in loo dhiibo, aysan ahayn anoo nin weyne inaan kasoo muuqdo oo jil micno badan ma sameynayso dheh, sidiiuna ku diiday. I think waxaan isleeyahay marka go'aankaas Emraan Hashmi.
U qaatay go-aan sax u ahay. Idinkana siduu idin leeyahay, bal commentigiina ka dhiibta. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaynaa, ma ogtihiin in Ajay Devgan uu qarka u furo inuu qabsado ama uu la wareego filimka Janwar, sida uu hadda toddobaadkan shaaca ka qaaday directorka caanka ee lagu magacaabo Sunil Darshan oo soo bandhigaya filimkiisa Andaz 2, goosgoos ka soo bandhigaya. Sunil Darshan iyo Akshay Kumar waa saaxiibo dhab ah. Akshay Kumar oo dhacay oo sii dhima raba uu soo qabto badbaadiyey, Janwar u dhiibtay. Kadib markuu soo laab saaxiibo noqday, Janwar uu sameeyey, Ek Rishta uu sameeyey, Andaz uu qarash gareeyey, maba iska dayaaba xisaabin karaba inta film uu sameeyey, caadi ma waa isku dhamaadeen sida film wada jilaya. Marka inkastoo markii dambe Akshay Kumar ninka gab u sii markuu magac yeesho Sunil Darshan, asigana waxaa qof walba waqti uu leeyahay. Hadda Sunil Darshan waxaa waa shiid waaye. Andaaska hore dib usoo celshay, Andaz 2 u bixiyey, ilmo isku keenay, inuu gadmi doono who knows, yaa og? Box office-kan lama saadaalin kara. Saiyaara waa aragtaan wuxuu u dhigay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Sunil Darshan wuxuu warbaahinta u sheegay, uu dhahay iyo aamin uu dhahay filimka Janwar oo Akshay Kumar ah ku barateen, uu dhahay Ajay Devgan u bandhigay, Ajay xitaa way aqbal uu dhahay. Xilligaas wuxuu dhahay Akshay xaalad xun ku jiray, 13 filmna flop ka noqdeen. 13 film waa xilliga Akshay waa keenaa le flop le, waa keenaa flop, Baaruud iyo Kiimad iyo Baranade iyo wax allaale wuxuu sameyn jiray waa sameyn. Anaga filmaha adduunka ugu jeclaa Akshay Kumar uu sameyn jiray, waa ku baashaari jirnay, laakiin maxay kugu taalaa shaleemada flop ay ka noqon jirnay. 13 filmno adiga 96ka dhamaadkeeda ilaa iyo laga soo gaarayo labadii 99ka Janwar, 13 filmna Akshay Kumar wuxuu sameeyey xaaladda ku xuntahay. Saa darteed Sunil Darshan waxaa isdhownayo ninkan oo saan u flopka badan filimka maka dhaafataa? Haddana waxaa isdhowna ninkan well disciplined waa nin, waxaa waa kama muuqato niyajab, kama muuqato, nin dadaalayo waa, juhdi badan bixinayo. Ajayna wuxuu dhahay too much busy, projectyo badan uu haysto, Kajaa Dag oo Saif Cali Khan filimka uu la sameynayo, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam Salman Khan la sameynayo, Hindustan Ki Kasam Amitabh Bachchan uu la sameynayo. Saas Ajayna wuu buuxayo dha, micnaha Ajayaan raaraadina jadwalkiisi iyo waxaan rabaa inuu firaaqo ii raadiyo si aan Janwar hogaami uga dhigo dheh. Nin meeshaan wuxuu dhahay 13 flop soo sameeyey, xataa wejiga igama qarsanayo. Wuxuu u imaana, wuxuu taagan mudanaya filimka i ballan qaada ma ii dhiibaysaa, shaqada diyaaraan u ahay. Sida uu micnaha waqti kasta on time u yahay, guul kaga go-an tahay, sidoo kaleetana guuldarooyinka soo gaar uusan gadaal u fiirinin, uu rabo inuu hore u socdo, ay ugu qasabto filimka inaan sii warqabsaan dhow dhaniyo caadi maba tiyid baniyo maquustaa tahay. Akshay Kumar marka waxaa waa Janwar waa usoo jilba marxase filimkaas lagu dhiibo. What a movie markuu sameynaya Babu Lohara, filimkaas film waa dhaafsan u jila Akshay Kumar. Waxaaba moodaaba inuu ahaa career biggest comeback inuu sameeyo siduu u jilay. Jileenkiisa caadi ma ahayn, heesaha ku jireen, Karisma Kapoor kaalinta qaad, Shilpa Shetty, waxaas dhan uma jeeda aniga. Babu Lohar la ujeeda siduu Akshay Kumar u jilay iyo kaalintaas ay u qaateen. Dabcan Cabdul iyo Amadi waa laga buux. What a movie. Shakti Kapoor film u ahaa kaas ma la heli karaa Janwar oo kale? Janwar 2 haboon in la sameeyo, Akshay Kumar loo dhiibo, hogaamiye looga dhigay. Marka what a brilliant movie ahay. Kumarna wuxuu ku sameeyey filimkaas biggest comeback ayuu ku sameeyey. Saaxiibayaal, sheekooyinka ma ogtihiin toddobaadkan waxaan arkaya waxyaabo trending sameynaya, ma ogtihiin kasoo sameeyo oo xoogaa interesting la yeesho. Waxaan rajeynaya marka inaad ka hesheen. Halka qodob ee ugu dambeeyaan soo qaadan waxay tahay director Rajiv Rai. Ninkan waa naga dhammaan la Mohra iyo markaan ka sheekeyna Gubti waa ka warqabtiin. Toddobaadkan filimkiisa Zora ayuu kasoo bandhiga goosgoos film oo waxaan la aqoonin wadaa, gabar wax dilaysa iyo goosgoos soo bandhiga Zora. Wuxuu dhahay 8da bisha soo baxa, waxaan la aqoonina wadaa. Nasiibkiisu qabaa isna inuu Saiyaara camal noqdo waa laga yaabaa, who knows. Laakiin ma ogtihiin muxuu ka hadlay? Mataqaanin? Wuxuu dhahay filimka Zora castiga sameynayaan dhalinyaro isku soo aadiyo, waa lacag maba iga qaadan uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ma ogtihiin weligii intaan film wuxuu dhahay aan soo sameynay. Hadda waa ninkii sameeyey Tridev, waa ninkii sameeyey Vishwatma, waa ninkii sameeyey Mohra, waa ninkii sameeyey Gupta, Pyaar Ishq Aur Mohabbat, Asambhav. War director waxaa waan ku waaweynka filimkiisa markay isugu yartaane lix qof, toddoba qofood isugu keena, multi star atooryaal, atirishooyin badan isugu keenay. Weligee wuxuu dhahay atoora hal crore xataa ma siino, igama qaadano dheh. Ma ogtihiin kan lacagta ugu badan ka qaatay Bobby Deol? Waa sida uu sheegay. Anaa yaa markuu xogtaas uu banaanka soo dhigay, wuxuu dhahay filimkii Gupta markuu Bobby Deol ii sameynayo 30 lagaas iyuu aan jeeg ugu sixi uu dhahay. Waa atooraha taariikhda lacagta ugu badan iga qaata waa dhahay, atooro kale oo intaas leeg aan sii ma jirto dhahay. Akshay Kumar wuxuu dhahay waxaan sii dhahay afar aan muxuu dhahay maxay ahayd, 4 lakh miya, 5 lakh, adi 14 lakh meelahaasaan sii dhahay filimka Mohra markuu ii sameynayay. Sunny Deol wuxuu dhahay Tridev waagii uu sameynayay asoo big star 8 lagaan sii uu dhahay. Marka wuxuu dhahay xitaa JK Banda iska waala Tridev wuxuu dhahay inkastoo Vishwatma uu ku jiro, Tridev wuxuu ii sheegtay lacagta Sunny Deol camal 10 laga rabaa. War adiga see waan JK Banda Sunny Deol superstar 8 lakh siino, aad intee joogta camal iska tagaan dhowr saaxiibo fil shaqa ma rabtide. Marka ninkan waxa runta wuxuu cadeynayaa ninka lagu magacaabo Rajiv Rai in uu yahay lacag weligiis ka bixinba oo dadka sheeko u keenay. Wuxuu dhahay ila shaqeeya, Weligiis nin hal crore ma siini karo. Bobby Deol uu lacag badan wuxuu siiyey 30 lakh. Akshay Kumar wuxuu sii dhahay saasay tee dhooni waa intaan. Wuxuu dhahay atoorayaasha la shaqeynaya greediest, kan ugu dhoonisan Akshay Kumar. Xitaa wuxuu dhahay shantii lakh iyo 10kii lakh markaan sii dhahay filimka Mohra igu sameey, ma iga haranaya, filimkiya guul gaaraya, mudane waa iisoo laabtaa, mudane kan waay, mudane kan waay, mudane kan waay, shaxaad wuxuu iga qaadaa ka badan oo dhahay waxa aan siiyo. Marka Akshay Kumar lacag lagama maro, wuxuu dhahay dhooni aabihiis waa dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay Sunil Shetty nin iska daacad waa, honest waa, saaxiib aan nahay, lacag aada isku qabsanayna, shaqada xataa wuxuu dhahay saarabta kugu qabana, iska qalbi xaaran. Sunil haddii iyo Akshay Kumar shaqo iskuma laha walaalayaal. Runtii la sheegay, Sunil markii hore usoo jilba muxuu maqaayad kasoo bilaa, aabihiis la shaqeey iyo fashion gal iyo maqaayad furo iyo Sunil Shetty 92 markuu filimada sameynaya maqaayadii waxaasi businessyu lahaybo iyo dukaamo carwuu lahayo oo isheeg Jackie Shroff ka adeegan jireen. Ninkan waxaa waaye wuxuu Hong Kong tigid iyo shaxaad intuu ku aaday martial arts kusoo barto, soo laabto, macalin karate iyo waxaasi uu ahaa, kadib fashion gal iyo ninay ka cabdow isku mid maba ahaanba. Marka Akshay Kumar jilbuu agdhig Rajiv Rai 4 lakh, 5 lakh waa isis anika maharaya waa ayaan kadib Mohran waa ognahay film blockbuster lixaad waa ilaa iyo horaantii waxaa la dhahay 95-tii uu soo gaaray, micnaha July ilaa iyo wuxuu saarnaa Janaayo. Waagaas filimada duu blockbuster noqoshay lamad maba ka degaan, 6 bil iska saarnaada, 6 bil Rajiv Rai subax kasta waa loo imaanaya. Hay, waa loo sheekeena, mudan, hay shaaxa adiga waa maanta, maya maya, shaaxa shaaxle miya? Maya, shaaxa ma anaa kafta intaas ku darsanaya, shaaxa ma ahana, waxaan rabaa meelaan ka balansanaya, director hebel aan balansanaya, lacag wax jaag wax ii saxiix, bisha dambe waxaa kuu soo celina, ma wala soo celina, waa lagu boodaa. Rajiv Rai wuxuu dhahay marka weligay wax ka dhuunsan Akshay Kumar ma arkin, lacagtu iga intaan sii intuu dib iga cunaa ka badan oo dhahay. Marka muuqaalkeena ma ogtiin intaas noo eega saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.